Waxaa Ilaahay tilmaamayaa ruuxa isagaa rilo Ilaahay baan doonayaa leh ee ummaddii baabi'inaya, qarxinaya, inuu Ilaahay ridihiisa cagsigeeda uu helayo. Waqadiba Allahu calayhi baa taala meesha. Waxa uu leeyahay naxariis baa Ilahay agtiisa ka mutaysanaya, cagsigeedii baa meesha yaallo. Alla subxaana wa tacaala naxariistiisa waa laga dheereeyey. Walacanahu, Alla wuu lacnaday. Fii suurati Nisa Alle wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannamu khaalida fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaba cadiima. Qofkii qof mu'mina dila, si ula kasana u dila, abaalmarintiisu Alla subxaana wa tacaala waxa weeyaan buu yidhi jahanamo, isagoo markaa iyadaa weliba ku waaraya. Waqadiba Allahu calayhi, Allana waa u carooday ruuxa isaga. Walacanahu, Alla naxariistiisuu ka fogeeyey. Waacadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna Ilaahay subxaana wa tacaala waa u diyaariyey. Arrinta mudan marka maanta inaanu ku baraarujinno ummadda muslimka iyo miskiinkan yaree lasoo qalday ee aan waxba ogeyn, waxa xaqiiqda dhabta ah meesha u socday iyo wuxuu isku baabi'inayana aanan garanaynin, waxay tahay Ilaahay ammaane iyo diilo agtiisa waxba loogama helo. Qof walba sida uu rabo iyo niyadiisu ay tahay iyo wuxuu isagu isugu sheekeeyo, Ilaahay janno kuma bixiyo, naarna loogama mutaysto. Ilahay waxaa naarta looga mutaysanayo, jannana looga helayo, kitaabkiisa Qur-aankuu ku sheegay. Alle wuxuu leeyahay: laysa biamaaniyikum walaa amaani ahli alkitaab, man yacmal suu'an yujza bih. Yididiiladiina iyo yididiilada ahlu kitaabka Ilahay agtiisa waxba looga gaari maayo. Inaad tiraahdo soo dardaaranto, janna aan u socdaa tiraahdo, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala cagsigeedana aayadihii Qur-aanka ahaa ay tilmaamayaan, oo Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay qofkii qof mu'mina dila, ula kasna u dila, waa waxaa waaye ka fogaada iyo ka yeela iyo ma ahan. Muxuu ahaa wax Ilaahay dhiiggii ummadda lagu banaysan karaa ma ahan. Ummaddu waa ummad nolol wada raadsanaysa, habeen maalina la baabi'inayo oo la qarxinayo. Qofka isaga ah ee jannan doonayaa le, Ilaahay aayadiisa Qur-aanka ee sharcigiisa wuxuu ku tilmaamayaa inuu jahanamo mutaysanayo. Fajazaauhu jahannam baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa ruuxa isagaa rilo Ilaahay baan doonayaa leh ee ummaddii baabi'inaya, qarxinaya, inuu Ilaahay ridihiisa cagsigeeda uu helayo. Waqadiba Allahu calayhi baa taala meesha. Waxa uu leeyahay naxariis baa Ilahay agtiisa ka mutaysanaya, cagsigeedii baa meesha yaallo. Alla subxaana wa tacaala naxariistiisa waa laga dheereeyey. Walacanahu, Alla wuu lacnaday. Cadaab weyna Ilahay subxaana wa tacaala wuu u diyaariyey. Marka waxa janno lagu helaya waxa Ilahay Qur-aankiisa ku ballan qaaday, naarna waxaa lagu mutaysanaya waxa Ilahay subxana wa tacaala Qur-aankiisa uu ku ballan qaaday, uu ku sheegay. Ruux walibana wuxuu shaqaystuu leeyahy, wuxuu tamaniye ma lahan, wuxuu diilsado ma lahan. Alla wuxuu leeyahy: am lilinsaani maa tamana falilaahi alaakhiratu waluula. Qofka insaanka wuxuu tamaniye muu leeyahy? Ma jirto, tamanigiisu ma shaqeynayo. Adduun iyo aakhira Ilaahay baa le, wuxuuna wax ku bixiyaa camal buu Ilahay wax ku bixiyaa, tubta saxda oo la maro ayuu Ilahay subxana wa tacala wax ku bixiyaa.